Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo bixisay xogta saraakiil hor leh. Haddaba xogtan ay bixisay NISA ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa lasoo warinayaa oo lasoo tabinayaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax dib loo furay baaristiisa. Haddaba yay tahay cidda furaysa? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA miyay ka leexatay kiiskan? Arrinta ku saabsan kiiskan ayaana daawadayaal isdul taagi doonaa. Sideese ku suuragelaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kiiska Ikraan lagu eedeynayo in lasoo taago maxkamad? Qoyska Ikraan Tahliil Faaraxna waxaa lasoo warinayaa in arrintan ay si weyn usoo dhaweeyeen, maadaama iminka gabadhooda ay cadaaladi helayso. Warar ayaan daawadayaal idinkageena muuqaal sir ah oo baraha bulshada lagu baahiyey. Sidoo kale daawadayaal waan idila wadaagi doonaa muuqaalkaasi iyo waxa uu ku saabsan yahay. Daawadayaal, qodobada kale aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenana waxaa ka mid noqonaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kordhiya cunaqabateynta hubka ee saaran dowladda Soomaaliya. Haddaba sababta keentay in cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya la kordhiyo, sidoo kale daawadayaal warbixin ayaan idinkaga hennaa. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa baarlamaanka Galmudug oo maanta gaaray go-aankii laga sugaya ee la xiriiray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba go-aanka ay qaateen baarlamaanka Galmudug sidoo kale daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Qaraxyo xoogan oo ka dhacay magaalada Kambaala oo ah caasimada dalka Uganda. Sidoo kale daawadayaal khasaarooyinkii ka dhashay qaraxyadaasi waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto oo la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa bixisay xogta saraakiil hor leh. Kiiska Ikraan Tahliil Faaraxna waxaa lasoo warinayaa in dib loo furayo baaristiisa. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed islamarkaana falaqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa ka hadlay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo haatan lagu tuumayo gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Asigoo waraysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho ku yaala ayuu sheegay in weli gabadhaasi nooshahay oo ay tahay in Shuute uu bilaabo baarista. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo wiilka Farmaajo u magacaabay hay-adda ee Yaasiin Farey weli iyadoo nool ayay hayaan Ikraan Tahliil Faarax. Si walbay ahaataba, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo garab iyo gaashaanba u ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminkana la taliyihiisa amniga qaranka, ayaa waxa uu ka xun yahay furitaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, maadaama uu dagaal fara badani usoo galay, islamarkaasina kiiskanba uu sababay in khilaaf xoogani uu ka dhex abuurmo madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo isku qabtay qaabka cadaaladda loogu raadinayay Ikraan Tahliil Faarax, weliba soo saaray dikraatooyin iska soo horjeeda, kuwaasi oo ah magacaabis iyo sidoo kaleba xilka qaadis. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana madaxweyne Farmaajo la heshiiyey, isagoona qodobkii ugu weynaa ee uu kula heshiiyey ahayd in madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabo taliyaha hay-adda NISA, balse ra-iisul wasaare Rooble uu aqbalaad iyo sidoo kaleba diidmo leeyahay. Arrinta ama kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ilaa iyo hadda la fahamsaneyn halka biyodhac u noqon kara, maadaama khilaaf xoogani u dhexeeya madaxda Soomaalida. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Duufaan, ee ka sameeyeen degmada Dharkenley iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Howlgalka oo ah mid qorshaysan ayaa waxa ay ciidamadu kusoo qabqabteen laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda. Sidoo kale NISA ayaa shaacisay In labada sargaal ee lasoo qabtay uu mid ka mid ah ka tirsan yahay amniyaadka Al-Shabaab, halka midka kalena uu qaabilsan yahay aasida miinooyinka. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in muddo lagu raadjoogay saraakiishan oo xogtooda la hayay, waxayna u mahadcelisay shacabka deegaanka oo la shaqeeyey. Waxaa bogaadin mudan shacabka Soomaaliyeed oo si wanaagsan sirdoonka ula shaqeeyey, xogta saraakiishan la wadaagay laamaha sirdoonka, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmahan xoojisay howlgallada amniga lagu xoojinaya ee ka socda Muqdisho, oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen falalidi ku ah amniga. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan eegno, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kordhiyay cunaqabateynta hubka ee saaran dowladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale dib u cusbooneysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, taas oo lasoo rogay bishii Janaayo ee sanadkii 1992-dii, xilligaas oo ay dalka ka qarxeen dagaalo sokeeye. Golaha Ammaanka ayaa muddo sanada ku daray muddada cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, gaar ahaan xayiraada ka saaran soo iibsashada hubka culculus. Waxa ay goluhu tilmaameen in sidoo kale ay mamnuuc tahay ka iibinta ama udaabulka Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha oo la sheego inay dhaqaale ka hesho Al-Shabaab. Sidoo kale golaha ayaa shaaca ka qaaday in weli dhaqdhaqaaqa kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab ay sii wadaan carqaladeynta xasiloonida Soomaaliya. Qaraarkan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaaday warbixinada la xiriira musuq maasuqa ee ka jira dalka, gaar ahaan leexsashada hantida guud ee Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhinaca kale waxay ugu baaqeen dowladda federaalka inay xoojiso dagaalka Al-Shabaab si awoodooda loo wiiqo. Ugu dambeyn, golaha ayaa ku booriyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay sii wadaan la shaqeyntooda beesha caalamka si loo gaaro yoolka la hiigsanayo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan eegno, baarlamaanka Galmudug ayaa maanta gaaray go-aankii laga sugayey ee la xiriira magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey qaraarka dhammaystirka habraaca degmanimo ee Guriceel oo ay hore ugu meelmariyeen golaha wasiirada shirkii lagu qabtay magaalada Guriceel bishii lasoo dhaafay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa maanta horgeysay baarlamaanka qaraarkan oo warbixintiisa lagu caddeeyey in Guriceel ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa in ay noqoto degmo buuxda. 68 mudane oo fadhiga soo xaadiray ayaa dhammaantood cod gacanataaga ku meelmariyey qaraarkan oo Guriceel ka dhigaya degmo leh dhammaan xuquuqda ay leeyihiin degmooyinka kale, sida mashaariicda horumarineed iyo golo deegaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug oo badi deegaan doorashadoodu tahay degmada Guriceel ayaa soo dhaweeyay ansixinta degmanimo ee Guriceel. Guriceel dhowaan waxaa ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 5 maalin oo xiriir ah, kaasi oo u dhexeeyey maamulka oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ee bartamaha Soomaaliya. Guriceel waxaa lagu tilmaamaa degmada ugu bulshada badan ee Galmudug, waxaana ka jira dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoog leh, inkastoo bishii lasoo dhaafay ay gashay xaalad dagaal, waxayna hadda u muuqataa inay si tartiib tartiiba ay caadadii ugu soo laabatay labadii toddobaad ee u dambeeyey. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaan eegno, qaraxyo xoogan ayaa ka dhacay Kambaala oo ah caasimada dalka Uganda. Wararka laga helayo dalka Uganda ayaa sheegaya in saaka laba qarax oo isxigxiga ay ka dhaceen bartamaha magaalada Kambaala ee caasimada dalkaasi, kuwaasi oo geystay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur. Qaraxyada oo ahaa kuwo xoogan ayaa gilgilay qaybo ka mid a magaalada, waxaana sidoo kale ka dhashay dab qabsaday goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen iyo gaadiid ka agdhowaa. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa koowaad lagu bartilmaameysaday xarun weyn oo laga dukaamaysto una dhow saldhigga ciidamada booliiska, halka midka kalena uu ka dhacay waddo ku dhow xarunta baarlamaanka ee dalka Uganda. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxyadan ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo laba qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, waxaana haatan socda baaritaano ay wadaan booliiska. Ciidamada ayaa sidoo kale xiray dhaqdhaqaaqa meesha ay qaraxyadu ka dhaceen si loo hubiyo xaaladda guud ee goobahaasi. Xaaladda ayaa weli aada u cakiran, waxaana haatan dowladda ay ku mashquulsan tahay u gurmashada dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Uganda ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay weeraro ka dhacaya Kambaala, waxaana hore u sheegatay qaraxyadii ka dhacay dalkaasi Daacish oo weeraro ka fulisa caalamka. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka.
Muuqaalkan like inoo sar, subscribe inoo sar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intay dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.